Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kana mid ah xubnaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna musharax u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka haddii Alla idmo. Ugu horeyn waxaan halkan ugu mahadcelinayaa xildhibaanadii igula taliyey fikirka ah inaan isu soo sharaxo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo mudanayaalkii kale ee xildhibaanada ee igu taageeray iguna dhiirigeliyey fikirka iyo tala soo jeedinta xildhibaanadii hore in aan kusii dhiirado xilqabashada guddoomiyaha Golaha Shacabka. Kadib markaan darsay kana baaraandegay tala soo jeedinta saaxiibadayda igula jira golaha iyo dhiirigelintooda ku aadan qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaan go'aansaday in aan isku soo sharaxo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka oo uu tiradiisa guud tahay 276 xildhibaan. Golaha Shacabka wuxuu yeeshaa sanadkiiba laba kal fadhi iyo fadhiyadiisa caadiga ah iyo kuwo aan caadi ahayn. Waqtiga xaadirkan ah waxaa bilow ah kalfadhigii saddexaad ee Golaha Shacabka sanadka 2018-ka uu yeelanayo labada kalfadhi. Sideedaba guddoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu guddoomiyaa wax kasta oo uu golaha isku raaco ee wax aan jeebkayga ku wato ama aan la ii soo dhiibay ma noqon doonaan. Sidaa daraaddeed, dhammaan saxaafadda ka soo qayb gashay kulankan waxaan idinkugu caddeynayaa in aan ahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Idinkoo aada u mahadsan. Khudbadayda iyo faahfaahinta intaa ka badan waxaan ka horjeedin doonaa mudanayaasha Golaha Shacabka hortooda marka ay guddiga doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka waqtigooda sheegaan haddii Alla idmo. Gebagabadii hadalkayga maanta wuxuu ku kooban yahay in aan caddeeyo in aan ahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka keliya. Waxaan ahay mideeye aan kala qaybin doonin xildhibaanada Golaha Shacabka, ilaalinta midnimada guud ee golaha. Waxaan ahay garaad shir guddoomiye kaliya ee aan xilka ku gorgortamayn, waxna ku goosan doonin aniga ii gaar ah. Waxaan ahay nin ku fiican la tashiga, sidaa daraaddeed xildhibaanada haddii ay codkooda isiiyaan ma noqon doono nin u talinaya ee waan la tashan doonaa mar walba. Waxaan ahay nin difaaci doono go'aanada xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku gaaraan mar walba, soona dhoweyn doono go'aanada anigoo aanan ku dhibaynin mas'uuliyadda marka ay ii dhiibtaan oo ay iga aqbalaan codsiga aan la hortegi doono haddii Alla idmo. Waxaan fursaddan maanta uga faa'iideysanayaa inaan halkan uga mahadceliyo guddoomiyihii xilka iska casilay, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo meel wanaagsan soo gaarsiiyey muddadii uu xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka uu hayay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo go'aanadii ay soo saareen guddiga doorashooyinka guddoomiyaha Golaha Shacabka siday u dhan yihiin waa aqbalay. Waxaana ka mid ahaa go'aanadii ay soo saareen ninka musharaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka noqonaya waa inuusan xilka kale uu hayo uu iska casilaa. Sidaa daraaddeed laga bilaabo maanta waxaan iska casilay xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha sidii ay sheegeen go'aankii ahaa guddiga doorashooyinka. Waxaan aada iyo aada inkugu mahadcelinayaa, waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa wasiiradii ila soo shaqeeyey, shaqaalihii ila soo shaqeeyey, prime ministerkii i magacaabay, intaba waa mahadsan yihiin. Wabilaahi towfiiq, aada iyo aada u mahadsantihiin.